Dafirtay meeqa maray dafirtay?
Lagaa yeelaya Maaha.
Tan maanta oo dhan ku celcelinaysa maxaa naga
Raaniya inaad hayna wareerin, war damuudka naga gala bal. Raaniya walaale hayna wareerin, anagu diinta inaan faragashano ma rabno.
Siriya caada.
Abaaye, nabiga suubanaha inaan ka hadalno maa 9 sano nabigu wuu ku guursaday, waana la ogyahay. Abaaye, hayna wareerin.
Waayahay, sheekadu say ku
Gabadhana hadday 9 sano gaadho ee caadada hesho, walaale, waa la guursan karaa.
Walaal macaan.
Wayna soomi kartaa, soonka u banaan, Ilaah qur-aankiisa ku sheegay.
Siriya caade.
Raaniyay abaaye, mid lagaama yeelayo, nabiga ha ku gafin, ma guursan 9 jir ha dhihin.
Maqal marka.
Wuu guursaday 45 jirna wuu guursaday, 9 jirna wuu guursaday.
Walaal macaanto.
Nabiga ha beenin de adiga nabiga inaa wuxuu naftay inaad nabiga macnihi ammaanaysa iska dhigaysa, ma ammaanaysa, meel baa uga dhacaysaa.
Walaal macaanto, aniga dhega siriya caade, aniga maqal iminka adiga marba hadal.
Maya, hadda adigaan ku weydiinaya, hadda labadeena muudka ka soo bixinine, naagta la raaniyay, nabiga calayhi salaatu wasalaam 9 jir ma ku guursaday Caaisha mise kuma guursan?
Okay, muurka adigu marka.
Adaa ku weydiinaya, ka jawaab. Qur-aan baa aqaanaa baa tirahdaa, waxbaan bartay baa tirahdaa, carab baan wax kusoo bartay baa tirahdaa. Anuu carab qadaamadaan u aqaanaa, dad shaqeeya inay ka yimaadaan, dad wax bartay inay ka yimaadaan ma aaminsaniye. In adeeray, nebigu 9 jir ma ku guursaday mise kuma guursaday? Intaasaa ku weydiinaya.
I dhegayso aniga markay maqal, intaasna waa kaaga jawaabaya.
Intaa iga jawaab abbaaya, iga jawaab, intaa iga jawaab bilis, waa ku baryayaa.
Aniga imaqal marka, waa kaaga jawaabayaa de may maqlisid miya aniga hada codkayga lama maqal.
Hadda Nebigii wallaahi nebigaa dafirsan tahay, wallaahi nebiga waa dafirsan tahay raaniya, taasaan isku jiiraynaa labadeenu.
Walaalaan kuu jawaabay, may maqashaa horta?
Aniga su-aashaan ku weydiiye waxay tahay, nebigu Caisha 9 jir ma ku guursaday mise kuma guursan? Xadiisyaduna ma wariyeen. Intaasaan ka rabaa inaan ogaado.
May maqashaa Marka aan jawaabay hal mar walaal intaad Okay, muurka gal marka, muurka gal marka.
Haa, iga jawaab inta abaayo. Haye, waa Qiil kale ha ii raadin sidii nimankii hadda halka.
Walaal macaanto. Naaqiil ani ma raadinaya, dhegayso. Aniga walaal macaanto, Qur'aanka Kariimka, kitaabka jaamaca waan ka baadhay aayad ama suurad kusoo degtay rasuulku inuu guursaday. Carabtoo dhanna waxay isku khilaafeen marka gaaladu ay nagu caayaan rasuulkiina saan sameeyey gabadh yar guursaday, markay nagu caayaan gaaladu way baadheen, waxay dhaheen wuu guursaday. Dhegayso dee, dhegaysta haaye. Caaisha 9 jir dee walaal macaanto dhega.
Raaniya, halkaasaan ku kala tagnay labadeena nin. Raani, halkaasaan ku kala tagnay.
Maanta dhan weydii hoos gelinaysa maanta oo dhan.
Muudkayga gala, muudkayga gala.
Tan kalena dareen
Gala, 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 mood, mood, mood.
Gabadh wax baratay abaaye, muudkayga gala, nabiga Maxamed ku saliya, muudkayga gala, hay dooqininina barasharka ay dhacsane.
Calayhi salaatu wasalaam.
Meeshaan ku kala dhaqaaqayna sidii markayna waa halkaa. Sheeg diinta wax badan kama aqaano, qolkayga in diinta loogu gafana diyaa ma haysan iyo caawan waa bir rabadaan ayay tahay. Nabiga Caisha calayhi salaatu wasalaam 9 jir buu ku guursaday, xadiisyadaa wariyey, meel walba yaalin. Annaga gaal waxba nagama gelin, gaal lama dhegaysano, gaalna nabiga iyaga waxba kama gelin. Waa kuwa cambaaraynaya maalin walba dariiqyada u taagan, gaalna la sheekaysanayno, nabigana gaal kala hadli mayno. Ma fahantay? Midda meesha taalbaa waxay tahay, waxaad beenisay raaniyay nebigu inuu Caasho 9 jir ku guursaday, waa beenisay. Taasna nebigaad waxaad ku tahay isheeg ataa ku tahay. Annaga nimankaan meelaha wareegaya candhadooda meel walba dhigan waxba nagama gelin, annagu tii nebigaan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam. Annaga nimankaan maxaa naga galay? 9 jirka gabdhaha ku guursan ayaga u taallaa. Hadday gabadha qaangaar tahay ee xaydka hesho waa la guursan karaa, diintaa sheegtay. Abbaay macaanto, annaga yaan laynagu wareerin, laakiin gaalada tooda waxbaa la bahalkaynaya, waxbaa fiktana, waxbaa yar, waxbaa keer. Annaga gaalada maxaa naga galay? Annaga gaal waxba nagama gelin, waxay rabaan bay dhihi karaan. Annaga iyagaa waaweyn bay leeyihiin, fitan baa tiin ilmaada hore inoo wada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yani Raaniya
Walaal, wax yar ma yar hadlaa, waan ka digayaa dabaan.
Allahu akbar. Soo qora gabdhaha adminka oo walaalayaal, hal marka hal kelmada baayo, gabdhaha adminka ee qolka ku jiro fasax.